Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex dumara oo guurkoodu lagu hodmo oo lagu badhaadho oo lagu barwaaqoobo, laakiin raggeennu ay yasaan ama ay duleeyaan ama ay hoos u dhigaan. Bal saddexdaa dumara ayaynu marka koowaad doonaynaa si deg dega inaynu u dulmarno. Saddexda dumara waa saddexaynu doonayno guurkooda in sare loo qaado oo haweenkaas ilgooniya lagu eego. Waana saddex inta badan haddii guur loola tago laga yaabo siday u diidaan inay yartay, waayo waxaa jira haween kale oo iyagu haddii guur loo doonto diidi karaba, laakiin kuwani siday u diidaan way yartay. Haweeneyda koowaad ee guurkeedu aadka u fiican yahay ee lagu badhaadho ee lagu barwaaqoobo waxaa ka mid a haweeneyda aynu inaku u naqaano jaariyadda ama khadaabadda loo yaqaano. Haweeneydaas waa haweeneyga ama dumarka guryaha ka shaqeeya ee raggu ay yasaan. Tacadiyo badan baa ku dhaca, jidhkeeda wax la weydiistaa, qofka la hadlaa inuu xumaan kula dhaco ayuu badan yahay. Ragga inta ugu xun baa hunguriyeysa, intaasina xumaanuunbay ka doontaan. Haddaba gabdhahaas ragga guursada way ku badhaadhoobaan oo way ku barwaaqoobaan oo way ku degaan. Qof aan guri haysan oo nolol cidhiidhiya ku jira oo guri aada u samaysay oo aad xaaskaagii kuu noqotay oo gabadh mas-uulahoo reerkii maamulaysa noqotay, haweeneydaasi guurkeeda dhug weyn ha loo yeesho. Haweeneyda labaad waa haweeneyda aynu u naqaano guunta, guunta ama guumaysta la yidhaahdo. Waa haweeneyda guurka ka habsaantay ama guurkeedu waxaad dhaafay ee meelaha soddoneeyaha, afartaneeyaha gabadhnimo ku gaadhay. Haweenkaa guunta ama aynuna ku magacaa foosha xun u naqaanana guurkooda waa lagu barwaaqoobaa oo waa lagu badhaadhaa oo waxay noqotaa mid inta badan lagu najaxo. Guurka ugu dambeeya waa haweeneyda curyaanta ama haweeneyda lixaadkeeda uu kala dhiman yahay. Haweeneydana guurkeeda waa guurarka ugu qiimaha badan ee ninka inta badan ku dhaca laga arko inuu ku hodmo oo uu ku barwaaqoobo oo uu ku badhaadho oo uu ku nafiso. Haddaba saddexdan ayaad mooddaa raggeennu in caad iyo caleen laga saaray oo ay kasii jeesanayaan oo aanay dhinacoodaba eegayn. Arrintaasi waa arrin nusqaan inagu ah, foolxumana ragga ku ah. Dumarka guud ahaan rag bay u joogaan, gaar ahaan dumarka aynu tilmaamnay waa in dhug weyn loo yeeshaa. Wasalaamu calaykum.